Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Galab waxa waaye ama fiidnimo, Isniin wanaagsan. X Team 27 waxa waaye meeshay hadda ku dambeeyeen waa burbureen. Waxa waaye isha waxa waaye Asadaa kasoo baxday. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye kulligood talentay lahaayeen, laakiin ma ahan producer, ma ahan meeshaan producer inaa haystaa lagaa rabaa. Ninkan waxa waaye nin producer waaye, soo saaro isku dabarido waaye ninkan Legend Asad. Marka new Team 27 iyo X Team 27 aan rabaa inaan waxyar idin faahfaahiyo. Gabdhahan waxa waaye sida ogtiin Asad safar u wadaa, dad badan hadda ma ogo. Waxaan rabaa inaan idin sheego meesha Asad u wado safarka. Asad usoo baxay baasaboorka diblomaasiga. Aad iyo aad waxa waaye ugu hambalyaynaynaa walaalkeena, maasha Allah, Allah Allah karaameeyo. Saas barnaamijka idinkugu sharxo, qosol badan oo soo wadaa. Gabdhahan waxa waaye Samiyo iyo Saamiro iyo Coco meesha hadda ku dambeeyeen, iyo Ceyda iyo mataqaana Cumeer iyo Sundus, mid mid aan u dul istaagayna oo qosola insha Allahu tacaala. Mataqaana kuwa kale walaalihiis waa sawirkaas, waa sawirkaas, waa sanadka hore waaye. Marka sanad iyo barka hore waaye meelahaas adiga waxa waaye adduunyo waa taasa, adduunya waa taasa. Shalayna saas, maantana waa kaasa. Marka waxa waaye mar kasta waxa Asadaa guul qabo, maxaa yeele ninkan producer waaye. Asad markuu yaraa, qosol badan soo wadaa. Asad markuu yaraa, ilmaha markuu yar yihiin 6 bilood caano ma la siiyo. Asad camera lagu ciyaarsiinayo, macnaha waxa waaye dukaanay ku lahayn magaalada Marka, wallahi bila Raxajo aad loo yaqaana. Asadna waa ninka waxa waaye kan reerka ugu yar, reer Xajo ninka ugu yar waay, waana ninka ugu khatarsan waay xagga macnaha sheekada sida isku soo xiraay, kaamirada wax dhan. Wiilish kullina khatar waay. Arrimeena waa fiican yahay kaamirada taqaanaa. Arma yarkan muxuu ahaa kii Armaan, waxa waaye Cabdicasiis waa kana maanta asaa markhaati u qabsana haddaa been ka sheegayo. Cape Town, South Africa oo ku lahaa mataqaanaa dukaan oo kaamirada ah. Waxaan ku dhahay saf aa loo geli jiray Soomaalida saas, wallahi xitaa Afrikaanka saf ay soo geli jirin, dadka hataa waa la yaabeen. Waa kana haddaa been ka sheegayo, asaa markhaati noqonayo. Macnaha ciddan reer Xaajoogan kaamirada u fadhisaa, waxaan waa ku dhasheen ilmahan, waa ku dhasheen ilmaha. Caanaha ma la siiyo, kaamirahana caana la siiyo. Marka dadka markasta waa soo taagaya, dadka markastaba khatar waay, looma geli karo ciddan reer Xaajo, wallahi na been sheegin. Marka saas barnaamijkan ku faayo mataqaanaa gabdhahan ku bilaabaynaa. Gabdhahan Asad inta u wadaa, gabdhahan marka hore intaan ii sheeg meesha u wado. Gabdhahan waxa waye Asad waa soo saaray, mataqaanaa magacu u yeelay, ay asagana waa ka faa'iida, ayagana waa ka faa'iideen. Waxa waaye Muqdisho intuu joogay, waxaan ku dhahay asoo Malaysia jooga camal, macnaha howshiisa wixiisa dhan waa watay. Aad iyo aad gabdhahan waxa waaye waa maxaa yeelay talent, gabdhahan talent ay leeyihiin. Gabadhan oo boorso ag taagan waa reer Lascaano waaye, Kokol ahaa. Miskarida ku xigto gabar yar oo ayadana maskiina ku xigto. Waxaa ku xigto mataqaanaa Saafi, gabadha reer Qardho. Waxaa ku xigto gabadha mataqaanaa Maido, Mawado iyo Qaasim walaashooda waaye, Maida la dhahaa. Iyo mataqaanaa waa taqaaniin Baarihii Saabiriin, gabadh aad u fiican, macnaha shantooda shan gabdhood aad u fiican waaye. Hadda lama soo saaraya, markay caan kor usoo kacaana aa lasoo saaraa masax. Hadda ma ahan, gabdho yarar waaye, waxa waaye waqtigaa la siinaa. Waxa waaye gabdhahan gabdho aad u fiican waaye, gabdho aad u fiican waaye kulligooda. Marka Asad inta u wadaa, Asad wuxuu u wadaa Kenya iyo Mombasa, xoogaa ay soo joogayaan 3 wiig meelahaas, waa soo celinaa. Asaga wuxuu ku noqonaa Malaysia, macnaha Sacuudiga iyo Malaysia. Waxa waaye Asad baasaboorka usoo baxa si Cabdullaahi Camjad Qaan, Cabdullaahi Xaajo u taqaan, macnaha Camjad, Cabdullaahi Camjad Qaan, Camjad Qaan u aqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay casuumaad ay ka helaan dibadaha ay Yurub iyo meelahaas way aadi karaan, macnaha maadaama ay baasaboor diblomaasi haystaan. Horta waxa waaye walaalkeen u hambaleynaynaa, waxa waaye Legend Asad. Asad horta nin noocaas waay. Maantana waxaan ku dhahay maanta laba tiimka hore soo saaray iyo maanta kuwan, mar kastaba Asada horta guul qabo. X Team 27 oo burburay waa kuwaasa. Cumeer waa aragtay xoogaa ka jabtay Malaysia, wuxuu aaday Xamar. Hadda Xamar xoogaa refuse ka helay oo waxaan ku dhahay meelahaas la geynayo. Cumeer waa la wadadayaa, asagana waa u hambaleynaynaa. Sundus ayadana sidoo kale waxaan ku dhahay majartaankii iyo meelahaas wadwadooyo, hadda Xamaray joogta, ayadana waxa waaye waa u hambaleynaynaa. Arrimahooda soo dhamaysanayaan, macnaha maadaama sharcigu ka dhacay oo Malaysia, waxa waaye dokumentiyadu waxay soo habaysanayaan, kadib waxa laga yaabaa inay Malaysia kusoo noqdaan labadooda. Mataqaanaa Coco Bullo, Coco Bullo walaalayaal, maskax kuweyna la saaray gabadhan. Gabadhan gabar yar aheed, maskax kuweyna la saaray. Macnaha waxa waaye mashruuca lacag badan lagu cunay oo ayada miskiinta waxyar laga siiyey, waa la dhacay. Mataqaanaa mashruuc iyo Johar oo mataqaanaa oo ceesha mataqaanaa ceelka laga qodayo, ayada wax saas kama soo gaarin. Mataqaanaa sidoo kale ganacsi ay furatay. Ganacsi markaa furanayso waxaa laga rabaa waxaan ina aqoon u leedahay, inay macnaha tartiib inaa ku bilowdo. Macnaha waxa waaye jumlo oo magac iyo dhar iyo qaali iyo macnaha waxa waaye wax qaali jumlay kusoo qaadatay. Marka magaaladii dhanna waxa waaye meeshan qabiil waaye, mataqaanaa shirkadaha wax dhan qabiil wax loo kala gataa. Mataqaanaa gabadhan waxay ku jirtaa 3 sano miinsa ku jirtaa, wallahi bilaa tallahi, hal sano 3 sano miinsa ku jirtaa. Subaxii soo baxda miskiinta, marka waxa waaye habeenkii soo hoynaysaa ayadoo kala socota. Markii xafladaha hata markay tagays, markan hada miskiinta way kala macnaha haari way degsan tahay hataa. Macnaha waxa waaye xaflad intay joogayso Saka saka daqiiqada xisaabsanaysaa. Maxaa yeelay sariirta ka fikiraysaa subaxii, haddana waa inay bakaado waay. Waxaa waaye miinsa ku jirtaa 3 sano miinsa kamberigeeda ku jiraa maskiinta. Maskaxa kuweynaa la saar maskiinta, wallahi bilaa tala TikTok iyo sheeke sheeke waxaas waa dhamaatay. Markaan waxaan soo jeedi lahaa hawshan inay ka baxdo, waxa waaye iska wareejiso ganacsigaas. Wallahi bilaa gabar yar waaye, ama inay wax barato ama inay mustaqbal kala samaysato. Horta koo korta meesha ku dambeyso. Waxaa soo haray ninka la yihahdo Ceedda. Ceed wuxuu noqday diiq, mataqaana. Maxaa yeele Ceed waxa waaye asagana talent uu leeyahay, waa actor, waa asaga Saamiye iyo Sundus iyo mataqaana Amiir, kulligood actarro waay, waa jilayaal. Laakiin producer, meeshan producer laga rabaa sheek. Markaad video aad soo samaynayso, sheeka waxaa laga rabaa, sheeka dadka ka meesa la rabaa. Marka Ceedda waxa waaye wuxuu noqday diiq, diiq weyn maa diiqinka markuu biyo ku dhaco saas camal ka noqdo Malaysia. Xataa ma soo baxa, xataa Xamar ma soo aadaya, xataa iskoolka ugu dhamaaday. Horta Ceed miskiinka saasa u dambeysay, isha asidaa kasoo baxay, taqaanaa. Waxaa soo haray Saami. Saamiyi waa dadaashay, xafxaf waa carcartay, bela carcartay, waa dadaashay, kooxay samaysta ayadii kaki barnaamijyada sameeya waa ka ilaaya. Maxaa yeelay barnaamijka waxaa la rabaa producer la rabaa meeshaan. Meesha waxaa la rabaa nin maskax degan. Nimankan waxaan ku dhahay ayagoo yaryar aan ku dhahay waa lagu soo koriyey, waxaa waa lagu soo koriyey markay marka joogeen. Marka waxaa lagaa rabaa sheekada inay isgalaysaa lagaa rabaa, laakiin baraankii oo cunug 10 jir xataa fahmi karo ay Saamiyo lasoo xitaa fiir qarashka isgeli Saamiyo kooxay ku baxeen, waxay aadeen mataqaanaa baalkii maxaa ahaa, xeebay aadeen oo Malaysia ku taal, wax la daawo kara xataa ma soo do. Marka Saamiyo miskiinta waa dadaalay, laakiin miskiinta ma haysato producer, ma haysato. Amiiro waa fiican tahay. Amiiro waxa waa actor, waxa ku darsata Amiiro. Amiira haddii hataa barnaamij sameynayna ee caadi usoo fadhiista ee hadasho, dadku waa daawanayaan. Wallahi bilaa tala qof Ilaahay heybadu Ilaahay usii Amiiro, dadka dhanaa jecel Amiiro. Laakiin dhibka jira waxa waa Amiiro lacag aruusta, lacagtaa laga dhacay, dumaashiyada ka dhacay. Maskiinta hadda way qasaartay, Xamar u socotay hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.